Caweyska Ceerigaabo iyo Caashaqa oo lagu magacdaray munaasabadani waxay ahayd madal kulmisay dhalinta gobolka Togdheer oo ilyartuna isqabatay. Waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan badi ururada dhalinyaro ee ka jira gobolka Togdheer, dadka lafaguro sugaanta, hal abuuro kala duwan iyo weliba majaajilaystayaal. Goobta oo ahayd Deero Hotel waxaa maasooyinkiisa caashaq kula caweeyey hal abuur Axmed Ceerigaabo oo ka mid ah hal abuurada gobolka Togdheer, taasoo dareen gaar ah ku abuurtay kasoo qaybgalayaashii munaasabadani. Waxaana agaasinkiisa lahaa naadiga dhaqanka, akhriska iyo qoraalka ee Sidigmaal.
Hablaha ayniga da'daada kollay uun aliyo Maraykan ahaato boqoradooda, marnaba ereyada jacaylka afkay kama dhaho tixdooda. Adaa maankiyo kashayda arooraha dhiigga qaada, garhkiyo ubucdiyo sakaarka iliisha bogayga yeeshay. Alleylehe caashaqaagu sableydiyo oofahayga intuu maamulay xiskayga istiikar ka taa quluubta. Annaga kaayagu istiikar bu quluubta. Sidii eeridhabanka geela markuu ilmihiisa waayo urbaadkiyo fiitaha hortay afkiisa u saarin heedhe, ayaan aniguna xabiibi ka maarmin agjoogistaada.
Qaar ka mid ah hal abuurada gobolka Togdheer ayaa sidoo kale la faguray sugaanta Ceerigaabo oo marti loo ahaa.
Sugaanta hal abuurku waxay koobsanaysaa ama ay ka warantaa mawduucyada badiba ay ka hadlaan hal abuuradu, waxaana isugu jirtaa hawaalo waran, hoga tusaalayn, gubaabo, dhiirigelin iyo waano. Qofka hal abuurkaa sidiisana waa tusaale, waa toosiye, waa tilmaame, waa hogatuse, waa horgale, waa hilaadshe, waa haasaawiye, waa hanuunshe. Intaasba qofka hal abuurka ay ugu koobsadaa. Intaasoo sifana waxaan uga markhaati kacayaa saaxiibkay hal abuur Axmed Cali Gaabo inuu ku sifaysan yahay.
Barnaamij aada u qurux badan, saacadday tahay iyo sida loo joogo iyo siduu u qabsoomay intuba runtii waa wax aada loola dhaco.
Run ahaantii caawa madashani rajo weyn bay gelisay aniga Cabdirasaaq ahaan. Dhalinyaro intan oo leeg oo wiilal iyo hablaba qaabkan u habaysan isugu yimi inay wax isu sheegaan, inay wax kala faa'iidaystaan, isugu yimi weliba hab qurux badan oo nabadeed. Isma lahayn xataa hore horta uguma soo qayb gelin run ahaantii madan intan oo dhalinyaro isugu timi oo hoteelkan ka dhacday. Xataa nimanka waaweyn ee caanka yimaadeen bugta soo madhiga maaragtay hore uma iman. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo in rag nooli jiraan iyo hablo nool nool oo macno leh oo Burco jooga ayay taasi daliil u tahay.
Xasan Indhacadde oo ah guddoomiyaha ururka Sidigmaal ayaa iftiimiyey in wada shaqayn looga baahan yahay dhammaan ururada ka jira gobolka Togdheer si uu horumar u tisqaado.
Waxaan jecelahay dhammaan in la iskugu yimaado sidii wax loo wada qabsan lahaa. Maanta Sidigmaal keligii bulshada kuma filla, keligiina dadka waxuma qaban karo, qorina keligii ma belbele bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiinse waxaa wax lagu noqon karaa, waxaa wax lagu qabsan karaa, waxa gobolka Togdheer wax lagaga bedeli karaa, waxa gobolka Togdheer lagu horumarin karaa, waxa aynu ku gaadhi karnaa hiigsiga iyo himilada aynu leenahay innaga oo intaynu wax wada qabsanno, meel iskugu nimaadno, ujeeddo iyo direction wada soconna. Taasaa milgo iyo sharaftiinu ah. Laakiinse qaybsanka iyo qoqobku waa qabyaaladii oo faaftay uun. Qabyaaladdu ma aha in reer hebel iyo reer hebel loo kala fadhiyo keliya, in la yidhaahdo ururkaasina keligii ha ahaado, kaasina keligii ha ahaado. Dee Ilaah bayna dilaya, waa qayb qabyaaladda ka mid a.
Ururka Sidigmaal ayaa inta badan soo qabanqaabiya munaasabada noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo hal abuurada hibooyinka gaarka ah leh ee da'da yar, iyo weliba munaasabado dhaqanka sare loogu qaadayo iyo kuwo la xidhiidha hiddihii hore ee Soomaalida. Waxaanu safka hore kaga jiraa ururada sida mutadawacnimada ah uga shaqeeya gobolka Togdheer. Sakariye Ilyaas Axmed, Jakarta, wararka STN, Burco.